Waryaadahan, hello hello, waa Qumayo Xorxildiid. So intii yareedan waa macneynaya baan ka gaadhsiinayaa. I don't think maanta inaan dhamayn karayo, but we'll continue on sheekadan tomorrow haddaanan imika dhamayn karayn. But anyways, so xaggee marayay? Waxaan idhi Giisaan micnaynayaa. Yaa Giisa, yaa Giisa waxa weeye dee meeshan imika halkan aan soo dhigi doonaa sawirka. Waa meeshan imika the three pyramid ay laga arko, the three pyramidka oo lagu beegayo, maxaan ku idhaahayay, dee jihada cusub markay basically ay ku beegan tahay yaa waqtiga soo socda. Oo the three pyramidka waxaa la yidhaha China lagu arkay, meelo kale ku sheegaan, wadamo kale, iyo de obviously meeshan imika ay yidhaahaan waxay ahayd Masar. Laakiin dhinaca Masar maaragtay beri hore horta waxa meesha laga yimid yaa xabaale iska noqotay, oo waatan la idhaaho the Valley of the Kings. Waa meeshan imika reer galbeedku 1800kii ay bilaabeen inay qodaan oy dee cilmiyadii hore iyo papyrus, meaning dee waxyaalihii la qoray ee historyga ahayd inay soo faqaan, yeah. And berigii gumaystuhu dhulka Soomaalida joogeyna, eeg aaga bari waxa libaaxan imika Sphinxka la idhaaho halkaas ayuu ku beegnaa. Marka waxyaalo badan, xitaa dhagaxyo badan, berigay bilaabeen markabyada iyo the Suez Canalka ay sameeyeen ayay intay gureen bay halkaa xitaa dhigeen, ma fahanteen? Oo waa new creation, laakiin meeshii hore berigii hore laga yimid waa xabaalahan the Valley of the Kings la idhaaho, ma fahanteen? So taas filim bugaa lagu dul sameeyey, yeah. Marka Coptic, ereyga Coptic waxay ka timid Acuptos bay yidhaahaan, oo waa dee iyagu say ugu dhawaaqaan Acuptos, Egyptus, waxaan iminka noqonaya Egypt, yeah. Waa Coptic bay yidhaahaan. Coptic Orthodox Church baa jirta oo dee ku saabsan diinta Orthodoxka ee Christianka ah, oo yidhaahaan waa Christiankii ugu qadiimiga ahaa, oo waa tan dee waxay ku jiraan kulligood group la idhaaho Eastern Orthodox Church, yeah, oo tan Ethiopianku, Ethiopian Orthodox, iyaguna halkaas ay ku xidhan tahay, oo dee xitaa Coptic Pope ka shaqeeya iminka Egypt iyo meelaha wadamada Carabeedka ee gaalada ah, Christianka ah, way ku xidhan yihiin, iyo xitaa reer galbeedka, Ruushka iyo waxaas, yeah. Marka waxa weeye diiniyan baa xitaa dadka loola dagaalamaya, laakiin Soomaali maxay fahmaysaa? Iyagaaba gaaladii kala raacay oo way ku xidhan yihiin waxaan Eastern Orthodox Church la yidhaaho, yeah. Xitaa Ethiopian Orthodox waxaa maamula Coptic Popeka ayaa maamula, yeah. Oo waxay dhahaan waa the oldest Christian tradition, yeah, oo dee Masaaridii hore loo dhiibay Coptic Christianka, oo dee iyagaa sii wadaya, linkii bay ku leeyihiin, yeah. Odaan reer galbeedkuna waxay bilaabeen tooda Catholica ee Rome dee ku salaysan, yeah. Okay, intaasi waa intaa yare ku saabsanayd. Oo language ahaana Coptic languageku waa kii ugu dhawaabay kuleeyihiin afkii Masaaridii hore ay ku hadlaysay. Beenta eeg, hadda Soomaaligii baabaad ka garanaysaaba Masaaridii waxay ku hadlayeen wax Soomaalida ku hadlaysa inay isku af yihiin. Marka Giisada imika tan Masar, yaa, waxay ku taalaa, is located on the outskirts of capital la yidhaho Memphis, yeah, ayay ku taalaa. Memphis magaceedaa micnaynaya, laakiin Memphis waa Burco area wey, waa Burco weeye, ya. Anaa gadaal baa idinka sheegi doonaa Memphis magacani wuxuu yahay iyo xaguu ka yimid. Laakiin Memphis waxa weeye Old Kingdom, boqortooyadii hore intaan dhinacan Masar iyo dhinacaan loo bixin, halkaasay kasoo bilaabantay, aaga Burcay kasoo bilaabantay, ya. Oo xitaa waxaad fahmi doontaa waxa magaca meesha loo yidhi gobolka ragga, ya, because waxaan tusi doonaa astaan ku saabsan, maxaa la yidhaahaa, astaan nin hore oo Masaaridii hore kamid ah. Halkan aan soo dhigi doonaa. Waxaa la yidhahaa Mim baa la yidhaha, waa nin weeye, raganimadiisu xitaa tusaya. Marka magacaas beritola micnayn doona. But Giisa marka aynu kusoo laabano, Giisa waxay noqonaysaa New Kingdomkii halkii laga bilaabay, oo waa Hargeysa weeye. Imika waxaan imika u naqaana Hargeysa. Hargeysana de waxa weeye dhagax la qoqoray. Three pyramid baa Hargeysa xitaa ku yaala, oo sida dee Giisa pyramidka ay isku daba yaalaan, isku daba yaala, laba isku dhow iyo xabad dhinac ka xigta, oo dee waqtigaa lagu tilmaamaya, yeah. And okay, so Suurat Alnajm waaniga yidhi waxa laga hadlayay Orion ama Osiris ama Isir, yeah, ayaa laga hadlayay xidigskaab, laakiin waxay ku translate gareeyeen inuu yahay Cyrus, inuu ahaa Sirius, inuu ahaa Sirius. Sirius waxa weeye ayga Orion. Marka waxa magaciisa markay micneeyaan Orion, waxaa lagu micneeyaa he who is powerful ama he who has many eyes, indha badan. Ya beri baaba sheeko jirta geel la yidhaho indha badan, ma fahanteen? Ya, marka Orion waxaa lagu micneeyaa he who is powerful, Orion. Marka waa Osiris buu noqonayaa, Osiris iyo Isis. Ya, sheekadoodii waxaa la yidhaha is one of the greatest love story. Ya, waa walaalkii baa dilay oo 14 jeer uu kala gooyey. Naagtiisii Isis baa raadisay, jidhkiisii qaarba meel bay ka keentay. Waxay weyday taranka, qori bay ka samaysatay. Qorigaa eeg, halkan aan soo dhigi doonaa. Inagu qorigaa waynu haynaa. Qorigaas ayay isticmaashay, uur bay qaaday, wiil Hura la yidhaaho bay dhashay. Hore saacadda time bay dhashay. Yeah, so sheekada uu Suurat Alnajm lagu tilmaamayo waxaa laga hadlaya Osiris baa laga hadlaya, Orion baa laga hadlaya. Yeah, waxaa jirta marka saddexdan xidiga idiin sheegay, Orion's Belt baa la yidhaahaa. Waxa weeye suunka Orion. Yeah, Orion's Belt waa halkan uu magacan ka imanayo, ugaas, ugaas. Yeah, gaas, gees weeye. Hargeysa, yeah, waa dhexdii weeye. Waad maqashaa hablaha in lagu yidhaha dhexda xidho, dhexda xidho, dhexda yuuna kaa weynaanin. Yeah, leadership dhexda waa inaad u xidhataa, soo maaha, markaad wax maamulaysid? Okay, intaasi waxa weeye intaa. Xidigaha magac baa loo yidhaha af Carabi ahaan. Xidigahan, saddexdan xidig ee dhexda ugaaska ku taala ama dhexda Orion ku taala, ayaa oo waqtiga tilmaamaysa, waqtiga la taagan yahay, waxaa la yidhahaa af Carabi ahaan Alnitag, oo waxaa dhisay fircoon la oranayay Mankuri, Mankuri, Man Koriye, Man Koriye weeye, Man Koriye. Ta kalena waxa weeye Alnilam, waa luulkay ku saabsan tahay. Nilam waa luul weeye. Kaasna waxaa dhisay nin la yidhaaho Khafri. Magacyadooda waa micnayn doonaa fircooniintan. Kan la idhaaho Mentaqa waxaa dhisay nin la idhaaho Kufu. Ya, Kufu. Waqtigan imika waqtigu nambarada dhabtii waxay 9 bay ku dhamaadaan. Ya, 10 waa wixii markaa dib usoo bilaabaysid. Marka imika 10 baynu ku jirnaa, laakiin bishan January iyo Februarygani waa beelo, waxa weeye bilo lagu daray oo dadka lagu khaldayo, wax lagu sixrayo. Zodiaca bilahan isticmaalaan waxa weeye Capricorn. Capricorn waxa weeye orgiga, ya, orgiga labada weji leh, ya, iyo Pisces, kalluunka. Ya, waqtiga cusubna wuxuu bilaabmaya officially Aquarius. Aquariusna waxaan idhahaa waxa weeye waqtigii cusub ee la gelayay diinta Islaamka ku saabsanayd. Ya, Aquarius waa waqtigii maskaxda laga shaqaysiinayay. Ma fahanteen? Maxaa kalen ku daraa? Marka magaca Hargeysa, yaa, saddexdaa pyramidna oo waqtiga tilmaamaya way ku yaalaan, ya, oo waxaa la idhaahaa waa halkay ka bilaabantay the New Kingdom. Waxaana la idhaahaa Hargeys. Hargeysana gees waxa weeye dhagaxyo qorqoran, ya, oo meel dhagaxyo qorqoran leh. Hargeysana waa wada dhagax, qofka yaqaanun baa yaqaana. Waa very sharp stones, dhagaxyo badan baa jira, pyramidyo badan baa meesha yaala. It's funny because beri baa wiil Yibraha ah buu wuxuu igu yidhi, khudbad buu dhegeysanayay uu ka hadlayay magaciisii kan Jabuuti haystee la yidhaaho Geele, oo wuxuu yidhi dhagaxa haddaanan u heli lahaa, wallaahi adduunka oo dhan baa maamuli lahaa. Dhagaxa wuxuu yahay it's the philosopher stoneska laga hadlayo, dee waa maskaxda laga hadlaya. Yeah, marka dhagaxa waa idin micnayn doonaa. Ba intaasi waa intaas. Yeah, waa idin salaama.